Bisha 30-keeda ayuu bilaabmayaa, bishan aynu ku jirno 30-keeda ayaa imtixaanku bilaabmaya. Goobihiina waa lasoo baahinayaa, waa lasoo sheegayaa, waa laydinsoo gaarsiinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maxay tahay waxbarashada gobollada iyo degmooyinkaba arrintaa waa lasoo gaarsiinayaa. Haddaba waxaanu doonaynaa, arrintaasu waa arrin aada u ballaadhan, arday 30,000 ku dhow dhow baa imtixaanka gelaysa. Arrin in arrintaa la hirgeliyaa arrin sahlan ma aha. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan socodsiinta iyo hirgelinta iyo meelmarinta imtixaankaas. Mobilka yaan lagu soo lugo'in, yaan la soo qaadanin, yaan la khasaaraynin. Mobilka qofkii lagu qabto, marka u horeysa waan idiin sheegaya, waa waras, waa laga qaadaya. Marka labaadna dembi baa lagu mutaysanaya, iyo maxkamad iyo xadhig iyo wax ka culus baa lagu mutaysanaya. Waanu baadhaynaa, si adag baa loo baadhaya, hablo u tababaran baa baadhaya hablaha, inamada boliis iyo ma taqaannaa ciidamada iyo dad u tababaran iyo qalab lagu ogaadaba waa lagu baadhaya.